Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay xarunta golahaasi, waxa uu ka hadlay shuban biyoodkii ku dhuftay qaybo ka mida dalka oo si guula lagu soo afmeeray meelo badan. Waxa uu mahad celiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo uu sheegay inuu door muhiima ka qaatay sidii loo soo afmeeri lahaa shubankaasi. Halka uu sidoo kalena xildhibaanku ka hadlay sarifka lacagaha dalka oo uu sheegay in ay xilligan marayaan meel sare, loona baahan yahay in hoos loo dhigo maadaama oo ay dadku ku jiraan bisha barakaysan ee Rabadaan.
Qaybta labaad ee ku hadhay abaaraha ka hadhaya, xoolihii way dhammaadeen, 70% xoolihii way socdeen ama ka badan. Inkastoo dhulkii roob ka da'een oo abaartii jabtay oo Ilaahay mahadii la joogo, haddana weli dadkii qof xerada maanta gelaya wax kala soo baxaya ma jiro. Barnaamijka cusub ee iminka dowladdu waday ah soo kabashada abaarta kaana waxaan ku baaqayaa in si laxaadle looga qayb qaato, dadaal xoog lena la saaro si dadkii ay uga soo kabtaan duruuf. Wasaaradda caafimaadku guud ahaan xukuumadduna door weyn bay ka qaadatay, oo wasaaradda caafimaadkuna dadaal xoog leh bay ka gashay runtii, oo ay dhexda marada ku xidhatay wasiirkeeda iyo madaxdeeda kale, agaasimaheeda guud iyo kulligeeda iyo madaxda kale iyo bahda caafimaadku. Iyagana waan mahadnaqaya, bahda caafimaadkuna qayb lixaad leh dhexday marada ku xidheen. Waayo wasaaraddu waa tiim, tiimku waxa weeyaan inay hawsha mar wada galaan, inay jawaabta mar wada bixiyaan, inay halkii gurmadayaallo ku cararaan, in wixii ay u taag waayaan ay dadka ula yimaadaan oo dowladda iyo dadweynaha iyo ummadda ay yidhahdaan culayskaasaan soo food saaray. Laakiin waa taariikh cusub, tiim meel ka wada madaxa oo wasaaraddii ay madaxda ka ahaayeen ama hay'addii ay madaxda ka ahaayeen dee dhaliilaya. Anigu iminka golahayga dadkaa dhaliilaya, laakiin anigu waa inaan difaaca oo idhahdaa taasaa caynkaas, taasaa caynkaas, taasaa caynkaas, waa inaan difaaca, inaan dhaliilo maaha, laakiin waa inaan isdifaaca. Waana dhaqanka dowladnimadu waa sidaa, dadku iyagaa ku dhaliilaya, dadku iyagaa ku canaananaya, dadku iyagaa talooyinka ku soo jeedinaya, dadku iyagaa ku tusaya halka qaldan. Laakiin adigu waxaa lagaa rabaa marka lagu dhaliilo inaad tirahdo waa saxaya. Arrinta sicir bararku waa aafo kaloo qaran oo iyaduna ina haysata oo aad iyo aad u weyn. Waa arrin u baahan in dagaal weyn laga qaado oo wax laga qabto runtii, waana mushkilad ina haysataa oo iminka wax alaale wax dadkii ku filanaba aanay jirin. Kolleyba marka arrintaa laga hadlaya dee hay'adaha ku shaqada baa farta lagu fiiqaya oo ay tahay inay hogaamiyaan sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka.